Booqashada Xasan Sheikh ee Laascaanood, brobagandada iyo kala qaybinta colaad hurinta xiisad cusub oo ka aloosanta. Waa qoraal aad u xiiso badan oo uu qoray wasiirkii hore wasaaradda isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasi sare kana tirsan xisbiga Kulmiye, Cabdiweli Suufi Jibriil. Booqashada Xasan Sheikh ee Laascaanood waxba kama bedeleyso dalnimada iyo qarannimada iyo xuduudaha Somaliland. Ujeeddada booqashadani waa in la abuuro sawir laga iibiyo dunida si loo muujiyo in maamulka Muqdisho gacanta ku hayo qaybo ka mid ah dhulka Somaliland. Waxa kale oo uu doonayaa inuu kala qaybiyo bulshada Somaliland, isla markaana uu huriyo colaad cusub oo deegaanada ka dhacda. Xasan waxa uu Laascaanood u imanayaa iyada oo maamulkiisu la daaladhacayo dhibaatooyin amni, khilaaf siyaasadeed iyo maamul xumo baahsan, oo si uu u qariyo dhibaatooyinkaa haysta nidaamkiisa, waxaa gacantiisa ka maqan inta badan maamul goboleedyada hoos yimaada xukunkiisa. Tusaale ahaan, kama bixi karo magaalada Muqdisho masaafo dhan 30 kilomitir. Somaliland way heshay aqoonsigii koowaad, kuwa kalena way ku xigaan. Tallaabooyinka Muqdisho qaadayso ma wiiqi karaan jihada ay Somaliland u dhaqaaqday. Waa qoraal aad u xiiso badan oo wasiirkii hore wasaaradda isgaarsiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil, uu ku baahiyey bartiisa Facebooka. Siyaasi Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil ayaa muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada si weyn ugu difaacay qarannimada iyo dalahaanshiyaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo dagaal xoogan kula jira camaasiirta ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland.